Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza, iyadoo duqeymo culus ay socdaan ayaa dhinaca kale dagaalyahanada Falastiiniinta waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah duqayn goordhaweyto saldhigga Netzarim, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha ismiidaamiya dagaalyahanada Falastiiniintu ay ku duqeeyeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa ku dhowaad 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa duqeymaha Israa'iil ee ugu dambeeyey marinka Gaza ku geeriyooday. Xaaladda sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah oo duqeymo ka wada iyaguna waqooyiga Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa la sheegayaa inuu tegay xadka Lubnaan si uu soo indho-indheeyo ciidankiisa oo dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey khasaaro ballaaran kala kulmeeyey. Ilaa iyo 53 waddan ayaa la sheegayaa qoraal ka dhan ah Israa'iil inay u gudbiyeen Qaramada Midoobay. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waddanka Suudaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo wixii waraha degdeg ah ee soo kordha iyo falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Weerarka Israa'iil ee ka dhanka Marinka Gaza ayaa caawa waxa uu galay 340, 394. 32 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Qasaam guutada la yidhaahdo ayaa bartilmaameed ka dhigatay waqooyiga Daanta Galbeed deegaano Israa'iiliyiinta looga sameeyey oo la yidhahdo Shaked, iyagoo la beegsaday waxa ay ku sheegeen hub munaasab ah, waxayna sheegeen inay dagaalyahanadii weerarkaasi qaadee ay si nabada ugu noqdeen saldhigyadoodii. Turkiga iyo 53 dal oo kale ayaa saxiixay document iyo warqad loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey ee lagu dalbanayo in si dhaqso ah tallaabo looga qaado Israa'iil oo lagu joojinayo hubka Israa'iil iyo rasaasta laga iibinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa arrintaasi ka sheegay waddanka Jabuuti, halkaas oo la sheegay in bishii November 1deedii ay diyaariyeen waraaq ay saxiixeen ilaa iyo 52 dal. Waxaa waajiba, buu yiri, in fursad walba aan qaadano oo lagu joojinayo hubka Israa'iil laga gadayo, ciddii hub siisana in ay qayb ka tahay xasuuqa. Waxaa ka socda Jabuuti shir dib loogu eegayo xiriirka Afrika iyo Turkiga u dhexeeya, waxaana muuqata in sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil maamulkiisa uu noqday mid khatar ku ah nabadda caalamka, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Waana in laga hor istaagaa, buu yidhi, in qawaaniinta caalamiga iska dhatiro. Taysiir Nasrallah oo xubin ka ah golaha kacaanka ee ururka Fatax ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu kulan la yeelanayo ururka Xamaas, ayna ku kulmi doonaan magaalada Qaahiro si ay uga wada xaajoodaan sidii loo abuuri lahaa guddi Xamaas iyo Fatax ka kooban oo ka shaqeynaya si dib loogu dhisi lahaa marinka Gaza markii la bilaabo hawshaasi. Wargeysyada, wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa dabool ka qaaday in Israa'iil keeni weysay macluumaad ku filan in dagaalyahanada ururka Xamaas In ay ku jireen isbitaalada marinka Gaza oo ay Israa'iil bartilmaameedsatay marar badan. Baaritaan la sameynayay muddo bil ka badan ayaa waxaa la ururiyey markhaati kac laga ururiyey dadkii bukaanka ahaa ee isbitaalada Al Awda, Indonesian, Kamal iyo isbitaallo kale oo ku yaalla marinka Gaza. Waraysiyaday dadka bukaanka oo 30 ah, markhaatiyaal iyo shaqaalihii caafimaadka, samafalayaal laga qaaday, kulligood waxa ay sheegeen in ay goobahaasi dad rayida uun ku sugnaayeen. Israa'iil waa diiday inay wax hadala ka bixiso wararkan ka soo baxay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka. Xisbullah ayaa sheegtay inay burburisay taangi nooca markaabaha loo yaqaano oo ku sugnaa deegaanka la yihahdo Matulla, waxayna la dhiceen baa layidhi gantaalka la hago. Waxaa gubtay taangigaasi, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay askartii Israailiyiinta ee la socday. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamedsadeen warshadaha militariga ee Israa'iil ee ku yaala saldhigga ku yaala waqooyiga Xayfa ee loo yaqaano Zabulon, waxayna la dhaceen gantaalo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a inay sii doodagalayso rabshadaha ka socda wadanka Suudaan. Ilaa iyo bishan ugu dambeysay 13 qof ayaa lagu toogtay weerar ay qaadeen gurmudka degdega ah ee ka dhanka ah gobolka jasiiradda ah ee bartamaha Suudaan. Wararka soo baxaya ee laga helayo dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in 13-kaas qof ay dhinteen natiijo ah toogasho ay geysteen ciidamada gurmudka degdega ah oo bartilmaameedsanaya dadka rayidka, sida hadalka loo dhigay, ee ku sugan tuulada Hilaaliya ee bariga gobolka Jasiira. Deegaankaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee wadanka Suudaan, waxaana la sheegay in 124 qof ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey, in ka badan 120,000na ay ka barakaceen kadib markii ciidamada gurmudka degdega ah ee mucaaradka ay soo weerareen gobolkaasi. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhaawacmay gantaal ay tuureen dad mucaarad ah, sida ay sheegeen ciidamada Hindiya ee ku sugan gobolka la yiraahdo Srinagar ee caasimada u ah gobolka ay Yahuud, gobolka ay Hindiya maamushay ee Kashmir, sida ay booliisku sheegeen. Dadka weerarka qaaday ayaa la gafay hadafkii ay u dan lahaayeen.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran. Waxaa laga filanayaa Iiraan saacad kasta in weerarka ay qaadi lahayd ay qaado. Waxaa laleeyahay gantaaladii baa la diyaariyey, waa la rakibay. Hogaamiyaha sare Iiraan wuu hadlay, taliyaha Ilaalada Kacaanka isna waa hadlay. Hadalladan iska soo dabadhacaya ee ka soo yeeraya madaxda dhanka siyaasadda iyo militariga Iiraan, maxaa lagu sifeeyey? Maraykankan waxaynu u jeednaa in asna ciidan fara badan uu keenay gobolka Iiraan, uga digayo, uu leeyahay weerar ma qaadi kartaan.
Marka ugu horeysa, waxyaabaha 48 saacadood ee soo socda la filayo ee ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah falcelinta laga yaabo inay Iiraan ka bixiso weerarkii ay dhowaan Israa'iil ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Shalay oo Sabti ahayd waxaa hadlay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, kuna tilmaamay markii ugu horreysay si rasmi ah in Israa'iil iyo Maraykanku ayna u kala duwanayn, ay yihiin cadow waddankiisa dhibaato ku haya. Waxaa ayadana xusid mudan Doctor Kenani Muqadam oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka, haddana la taliyo u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, ayaa isaga oo idaacad la hadlaya waxa uu sheegay in 48 saac soo socota gudaheeda inay suuragal tahay inay Iiraan qaado tillaabo xoog leh oo military oo laga jawaabayo xadgudubka lagu sameeyey ee waddanka Iiraan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee dalka Maraykanka ee la yirahdo Larry Johnson ayaa waxa uu sheegay dhaqdhaqaajinta agabka militariga ee Maraykanka, gaar ahaan hubka istiraatiijiga ah ama diyaaradaha loo yaqaano B-52, in ay muujinayaan in ay hawadu wax ku jiraan, in ay wax damacsan yihiin Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxaa ayadana xusid mudan in Maraykanka uu jeediyey digniin uu u jeedinayo waddanka Iiraan oo uu leeyahay weerar ha ku qaadina Israa'iil, laakiin uma muuqato Iiraan inay Maraykanka wax ka maqlayso. Waxaa isna maanta fagaaro weyn oo lagu xuseeyey 45 guuradii kasoo wareegatay safaaraddii uu Maraykanka hore uga lahaan jiray magaalada Tehraan ay qabsadeen dhalinyaradii ardada jaamacadaha ahaa ee lagu qabsaday shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii halkaasi ku sugnaa, haddana ah safaaradda Falastiiniyiinta ee Tehraan, ayaa waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan oo xukuumadda taageersan. Xuseini Salami oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xukuumadda Iiraan ayaa si toosa u sheegay in ay tahay wax aan laga baaqsan karaynin in ay Iiraan ka jawaabayso weerarkii Israa'iil dhowaan soo qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay in hanjabaada joogtada ah iyo falalka guracan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan Iiraan iyo ururada Iiraan ay gacan saarka la leedahay inay tahay wax aan loo dulqaadan karaynin. Sida muuqatana waxaa la qiyaasayaa marka Maraykanka uu ku mashquulsan yahay doorashada tartanka adag uu u dhexeeyo xisbiga Jamhuuriga oo uu tartanka ugu jiro Donald Trump iyo xisbiga talada haya oo ay Harris ugu jirto tartanka, in laga yaabo in ay wax dhacaan. 100% anaga ma oran karno waxaasa dhacaya, laakiin calaamadahoo dhan waxa ay muujinayaan in laga yaabo in tallaabo military ay Iiraan qaado. Arrintaasna waxaa lagu sifeynayaa inay noqon doonto mid aad iyo aad u culus. Sida hore ay mas-uuliyiinta u sheegeen, Maraykanka wuxuu keenay kantaallo lagu difaaca hawada. Waxaasoo dhan waxa uma tari doonaan ayay leeyihiin Iiraaniyiinta. Waxaana cad arrintaas inay noqon doonto mid aad iyo aad loo filayo. Tan kale, wararka ka imaanaya dhanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan saacadaha soo socda inay meel mar noqon doonto in hawada sare ee wadanka Iiraan inay amarka u bixiso xukuumadda in la xiro. Calaamadahaas oo dhan maaha kuwa fiican. Ifafaalahoo dhan waxay muujinayaan in ay wax dhici karaan.
Waaya Maxamed, markaynu u nimaadno xaaladdu sida ay tahay, waxaan u jeednaa Maraykanka inuu garab taagan yahay Israa'iil. Dhawaanahan waxaynu arkaynay Ruushka iyo Iiraan oo heshiisya saxiixanaya. Lavrov oo asaga hadlaya maalin dhaweyta lahaa heshiis weyn ayaanu saxiixi doonaa iskaashiga.
Mowqifka Shiinaha iyo Ruushku xaggee buu istaagi doonaa, bacdamaa Shiinuhuna uu aad ugu tiirsan yahay shidaalka Iiraan oo shidaal badan uu ka gato, Ruushkana uu ku tiirsan yahay, sida hadalka loo dhigay, gantaalada uu ka hela Iiraan iyo diyaaradaha droniska oo la ogaaba 3dii sano colaadda Ukraine ay jirtay inuu isticmaali jiray diyaaradda ismiidaamisay ee Shahiid 136?
Iiraan sidaa hadalka u dhigayso, amniga caalamka waxaa khatar ku ah Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ayna go'aansatay in aynan u adkeysan doonin falka ka dhanka Iiraan iyo ururada ay Iiraan gacan saarka la leedahay. Waa markii ugu horreysay Iiraan hadallo noocaasa soo jeedinaysa oo dhiiranaan ah. Maraykanka dhankiisa wararka ka soo baxaya oo dhan waxay muujinayaan inuu hanjabaad jeedinayo, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida ay khabiirada arrimahan la socdo ay hadalka u dhigayaan, Iiraan ma aha dalgabanaya. Maraykanka haddii uu dagaal galana waxaa la qiyaasayaa inuu noqon doono dagaal uunan ku farxi doonin ama mahadin doonin sida hadalka loo dhigay. Laakiin Ruushka waa runtaa weeye, heshiisyo istraatiiji ayay saxeexdeen. Ereyga istraatiiji markaa maqashid erey sahlan ma aha. Maraykanka hadda diyaaradaha uu soo diray waxaa ku jira diyaarada istraatiiji ah, waxaana loo badinayaa oo meelaha qaar warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida waxay qorayaan in ay sidaan bambooyin nuclear ah. Maraykanka hadduu nuclear isticmaali lahaa iyo hadduuna isticmaali lahayn, Iiraan way ka go'an tahay inay tallaabo qaado. Shiinaha kaararkooda caloosha ayay ku haystaan, xabadka ayay ku haystaan, cidna u sheegi maayaan. Laakiin Ruushka heshiis istraatiiji ayuu la galay. Waxaa kaloo la sheegay gobol ku yaala wadanka Iiraan oo Iiraan ay ka riddo satellaytyada xagga hawada sare inay dhaqdhaqaaq ka socdaan. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxay yihiin lama yaqaano, ma satellite baa la ridayaa, ma gantaallo kale la tijaabinayaa, wax ay yihiin lama yaqaano. Marka hawsha socota waxa weeye hawl colaadeed weeye. 48da saacadooda soo socotana wax kasta ayaa dhici kara, sida ay khubrada hadallada u dhigayaan iyo wararka hawada la isu marsiinayo. Tan kale oo ayadana isha gaarka lagu eegayo waxa weeye wadamada reer galbeedka oo dhan ayaa waxaa u muuqda inay ku jiraan isku hal dhinac yihiin. Israa'iilna waxaa muuqata haddii weerarkani u dhaco sida hadalka ay Iiraan u dhigayso inay noqon doonin weerar fudud. Waxaa laga yaabaa meeshii kuwii hore ay ahaayeen gantaallo kooban oo nus saac iyo socda ama 4 saacadood weeraro socda, hadda waxaa laga yaabaa in uu ka bato waktigiisa. Waxaana muuqata in labada dhinacba aanan waxba laisu reeban doonin.
Waayahay, aan dib ugu laabano su-aasha Iiraan iyo wadamada xulafada ay yihiin dhanka siyaasadda, Ruushka oo kale ama Shiinaha. Dad badan waxay leeyihiin dan uguma jirta iyaga laftigooda dagaalkan inay galaan haddii xitaa Iiraan iyo Maraykanku isku dhacaan, oo waxay rabaanba Maraykanku inuu dhiiqa gobolka ku galo Bariga Dhexe, dantooda ka weyn, Shiinahana ay u fududaato Taiwan, Ruushkana Ukraine ay u fududaato. Marka dan iyo heello kama laha baa laleeyahay, sidaas istiraatiijiyadaas ma jirtaa?
Khatarta ugu weyn dhinacyada dareemaya oo xaaladooda ay tahay wax aan la sheegi karayn waa wadamada Bariga Dhexe oo saliidda ugu badan soo saara, isla markaasna gacan saarka la leh wadamada reer galbeedka. Iiraanna ay digniin u jeedisay inaan hawadooda inaynan Maraykanku isticmaalin. Maraykankana agabkan militariga ah iyo diyaaradahan cusub qaar uu istraatiijiga ku sheegayona meesha uu usoo wado waa Bariga Dhexe. Haddii aynu Bariga Dhexe ahayna, meesha kale ay ku hakan karaan waxay noqonaysaa Qubrus ama waxay noqonaysaa wadanka Britain. Intaa marka la yiraahdo, ma muuqato waxa dhici doona, anaga ma saadaalin karno, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa bilaabatay saacaddii, way bilaabatay. 48 saacadood ayaa doorashada Maraykanka dhiman, sida uu u dhigayo Dr. Kenani Muqadam. Sida uu hadalka u dhigayo waxa weeye waktiga ugu munaasabsan oo Iiraan ay tallaabo military oo ka dhan ah Israa'iil ay qaadi karta weeye, sababtoo ah wadanka Maraykanka doorasho ayaa lagu mashquulsan yahay. Midda kale, haddii weerarkaasi u dhacana waxay noqonaysaa weerar aad u xanuun badan sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dhanka Gaza aynu eegno. Warkeena waxaa ku jirtay sheekada ku saabsan in lagu waayay caddayn Israa'iil waxay sheegaysa oo ahayd cisbitaaladan Marinka Gaza ku yaal. Waan ogeyn isbitaalka Shaafi in xitaa ay soo sawirtay Israa'iil oo ay tiri gudihiisa, inkastoo muuqaaladaas aan ahayn muuqaalo rasmiya, laakiin muuqaalo computer lagu sameeyey, xarumo military baa ku yaala, meesha wax laga maamulo weeye. Markii meeshii burburisnadna kollays waxba laga waayay. Hadda in reer galbeedka dhankooda laga maqlay warkan maxay ka macno tahay?
Waxyaabaha lala yaaban yahay waxa weeye, waa la ogaa, dhowr goor horena waa la sheegay in Israa'iil ay u diiday xataa in ay ka hadasho arrimaha la xiriira wararkan ay sheegaysa ama caddayn ay keento. Laakiin Israa'iil ma aha keliya inay isbitaalada burburisay, hadda waxa ay go'doomisay oo lala yaaban yahay oo xarumahooda ay weeraraysaa samafalayaashii Qaramada Midoobey u shaqeynaya oo UNRWA ka mid tahay, gaar ahaan marinka Gaza. Israa'iil marka farta soo taagan ayay noqotay, isma difaaci karta. Wadamadan reer galbeedka wararkan ay qorayaan hore ayay u ogaayeen wararkan, laakiin hadda baaritaanadan cusub ay keenayaan waxaad moodaa in ay tahay maadaama waxa ka socda marinka Gaza laysku raacsan yahay caalamka oo dhan inuu xasuuq yahay, ayaa waxay isku dayayaan in ay helaan cudurdaaro ay isaga leexiyaan eedeymaha lagu xiriirin karo inay lug ku leeyihiin. Laakiin Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay Xuseen Salaami, Israa'iil wuxuu ku sheegay inay tahay gobol ka mida waddanka Maraykanka, wax allaale iyo waxay samaysan inuu Maraykanka lug kula jiro. Marka waxa weeye Maraykanka Israa'iil cid kala reebaysa lama arko. Wararkan hadda soo baxayana waxa weeye warar soo daahay weeye, cid mataqaanaa ay u sheegayaan cid ka dhegeysanaysa lama arko, sababtoo ah isbitaaladan weerarkooda waxay socotay muddo ka badan hal sano. Dhakhaatiir fara badan, bukaano, samafalayaal, dad badan ayaa hore oga hadlay. Wax badan oo dad rayidana waa la dilay oo xataa isbitaalada gudahooda lagu dilay caruur, dumar, meydadkooda xataa qaar ayaa waxaa laga helay ayagoo isbitaalada dhexdooda ku dhex guban.
Waayahay, warqadan 53-dan waddan oo Turkiga horkacahayo loo diray Qaramada Midoobay maxay wax ka bedeli kartaa xanibaadan Israa'iil la doonayo, mise waa timirtii horeba dab loo waa?
Si ka fiicanoo loo dhigi karo ma jiro. Timirtii horeba dab loo waaweeye. Waxa weeye wadamadan saxiixay warqadan ayaa mas-uuliyaddooda gudanaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay u gudbiyeen waraaq ay ku sheegayaan waxa meesha ka socda wax indhaha laga qabsan kara maaha. Midda kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay in wadamada reer galbeedka mudaharaadyo ay ka socdaan. Maanta London mudaharaad ayaa ka dhacay safaaradda Maraykanka horteeda, dad badan ayaa isugu soo baxay, lagu dalbanayo in dowladda Britain aynan hub ka iibin Israa'iil, in Maraykanka laftirkiisa cadaadis lagu saarayo inuunu hub iibin. Wadamo badan oo Yurub ah ayaa ayagana mudaharada laga abaabulay oo socdaan oo raba in laga joojiyo hubka Israa'iil. Laakiin Israa'iil ama hubka ha loo daayo ama ha laga diido, Israa'iil waxaad moodaa in ay ku xadgudubtay dhammaan qawaaniintii caalamiga ah. Haddana waxaad moodaa inay adduunka oo dhan ka noqotay tukaan baar leh.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.